Idin siinaya oo halkaana waa loo isticmaalaya. Ninkan wixii idinku talaga waa reerka codka ku siiyey, waad ka baxda arrinkii, waa laydin inqilaabaya.
Waa runtii.
Tii Cabdiraxmaan Tuur mid ka daran baa soo socota.
Wallaahi
Aroora iska bedelo Faysal Xisbi. Aroora ceeba noo soo jiidina Muse Cabdalla, nasab ma tiidine. Markaad gubuur qadisay baan garanaya inaydan nasab ahayn oo nasab ahayn oo nasab ahayn oo odayga nacaska ah ee hurda orda la taliya. Waxaan orda la taliya, waxaan orda taliya biyow isla yaabniyo. Habar Yoonisa ceebtan mid ka daran baa soo jiidaysaan oo ninkaasi soo jiidaya, wallaahi oo bilaahi oo tulaaya.
Adkaatay, adkaatay, warba garaac.
Waar mid qofka idin tilmaamana waa la yaabtaan. Waar tii Cabdiraxmaan mid ka daran baa soo socota. Cabdiraxmaan oo musacara siyaasadda reerkii inoogu hayaya ataataadaga la mariyey.
Waaya.
Ha, Arab baa maya dhexa, Arab baa dhexa. Ha.
Wallayna war hayn.
Arab baa dhexa, Arab baa lagu isticmaalaya.
War bayan hayna suga.
Waa lagu isticmaalaya. Ilaahayow diinta iga saar, shaarkaasaan u xidhana loo isticmaalaya. Tii shalay baa nadiircada madaxweyne ku-xigeen dowladda uu ka ahaa ee gobolkiisa aad ku soo dhistay ee uu ka ahaa ayuu halkaad ogeed ku mariyey oo kabihii tukaala baxay, gaarigana kaa kaxsanaad. Ka maanta joogaana waa Cabdilaahi Darwal. 90 wasiirsi sagaal Arab waa lagu isticmaalaya, Arab waa lagu isticmaalaya, qasab waa lagu isticmaalaya. Waarooda booliska la soo hadh, arooda booliska la soo hadh. Kiliibkayga in badan baa laysku soo duubi doonaa oo in badan baa Isaaq isku soo duubi doonaa. Dadkan waxay sheegayaan halkan cayda iyo xumaanta kusoo qoran wararu boogma ku saaraya. Halkaa talaa lagaaga baahan yahay, maskax wanaagsan baa lagaaga baahan yahay, laakiin qofka cay kusoo qoran baloogma saara ilaa caddu baad iska waaysa. Waa ballantaas. Sheergaraya warada booliska la soo hadh oo nimankaa ciidagale siiya kuu gadoobay booliskaasi oo ba ama nimankaa Isxaaq u daa. Warbaalkaa waa lagu inqilaabaya. Warbaalkaa u sheego, gaarsiiya odagayna hurda nacaska gaarsiiya ha.
War bal aan joojiy, aan joojiy, aan joojiy. Horta ninkaasi waxa uu ka hadlayo, horta wax badan baan horta rabaa inaan idiin sheego. Dowladdii Allaha u naxariistay ninkii Cabdiraxmaan Tuur, Arab baa madaxweyne ku-xigeen ahaa, weliba Beligubadla lagu soo dhisay. Qoladii ugu horreysay ka hortimena Arabkay ahaayeen. Isla Arabkii ka ahaabaa xitaa gaadhigiisaa ka dhacay. Waa runtii oday isagoo khudbaynayo YouTube-ka ku jiraa oo maalmihii ay gaadhiga ka dhaceen laftarkeeda, Allah u naxariistay, sidaas uu ka hadlaya. Horta mid aan idiin sheego, Cabdiraxmaan Ciro, odaygan Muuse Cabdille meesha jooga, horta siisankiisa adiga idinkaaba waxaad arki kartaan inay fashil dhex gurguuranayso. Odaygaas inuu fashil dhex gurguuranayo waydhe, idinkuba waxaad arkaysaan qaabka wax u socdaan. Hadda maanta laba nin buu magacaabay. Horta isagu eeg, waxaan is iri ni horta ninka waxaan is iri yaa la taliya. Labada nin uu xilka u magacaabayba laba nin buu la taliyayaal uga dhigay. Taani waaba diiday la taliya oo isagu labadoodiiba waa diideen, saan maqlay la taliyayaashii waa diideen, way kasoo horjeesadeen. Okay, isagu haddaba caqliguu rabo inuu ciyaaraan idin sheegaya. Anigo ilmaada rayaal waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo reerka Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdan Garxajis waxa ay ku fekerayaan. Anigu waana eegay, picture guud baan ka qaaday. Ciro iyo systemkiisa waxa ay ku fekerayaan Habar Awal, maadaama ilaa iyo 94 ilaa iyo maanta saameyn weyn ku lahayd dowladihii halkaa laga soo dhisayay, reeraha dhaqaalaha leeyihiin, Isaaq la sheego Habar Awal tahay, maadaama ay dee magaranaysaa ay reere ballaadhan oo meelihii oo dhan jooga, inta dhaqaalaha oo dhan iyagaa jooga. Hadal waa runkama rayst. Taasaa waxay keentay wixii lasoo qaadaba in uu ku magacaabo Habar Awal. Okay, haddaba maxaa lala ciyaaray iyaga laftarkooda? Iyaga laftarkooda si uu isaga ilaaliyo oo yidhaahdo eg, Muuse Biixi waa joogaa, Ina Kaahin waa joogaa, waa run, raggii korneylada ahaa meel bay ku sugayaan. Waxay yidhahdeen 100 maalmood baanu u qabanay. Siyaasaddiis kama ay degin, ogaada iyagu macnaha Muuse hadda siyaasaddii kama u bixin. Beri maayo saa dambe waddo doon TV-ga soo istaagaya. Waxay yidhahdeen 100 maalmood baan nimankan u qabanay meesha jooga oo yimi. Muuse waad ogeyd doorashadii la galay, ciyaal baa xitaa ka codeeyey. Muuse wuu iska tegey, wuxuu yidhi nimankan 100 maalmood baan u qabay doorashadooda. Runta haddii laga sheego, Qorilugudii Habar Jecladan ciyaalkiiba xitaa ku gureen. Ninkii meesha joogay ee komishinka joogana Habar Jeclu ah, iyadoon lagu dhawaaqin bay Ceel Afweyn kaga dhawaaqeen, isimadoodu yidhaahdeen Cabdiraxmaan baa helay. 2 maalmood iyadoon kasoo wareegay, waa la wada ogaa. Muuse iyo raggiisii iyo nimankii halkaa joogay banaankaasay mareen, waxay yidhaahdeen waanu hanaynay, xitaa maba ay murmurin. Waayahay, haddaba meesha maxay ku sugan yihiin iyagu? Halkaasay ka fadhiyaan. Waxaa aan ogahay oon ka warhayaa inay shirar leeyihiin, dadkuna ka warhayaan. Okay, nimankaas dee iyagu de waa niman madaxa systemka mar hore ku jiray, mucaarad bay hadda noqdeen. Mucaarad weli ayaan dhaweyd bes bay hadleen.
Macnaha melihi anigu, macnaha way ka mid waa mucaarad. Okay, arrinkan marka mucaaradadoodii ayaa odaygan Muuse Cabdalle khalkhal ku riday Cabdiraxmaan Ciro, taasaa keentay wax allaale wixii inuu soo istaago yidhaahdo Habar Awal iska ilaali, halkana laii jooga, ciidan buu Muuse haysta, beertiisiba wax ku haysta. Waxay ku hadlayaan qoladan Garxajiska waad aragteen, ay inta badan ku taamayaan leeyihiin. Sababta ka dambeysay inay yidhaahdeen ciidanka indhaha laga qaadano waa taa ee waxay rabaan dhammaan wixii caaglayaasha iyo ciidamadii caadiga ahaa ee ku jiray, qaar badan baa ka buuxa oo ku jiray. Sababta taani meesha looga qaadan waa arrinka. Waxay rabaan marka dhaqaalihii tirada badnaa ee ku bixi jiray, bajadeeda kasoo bixi jiray bay ka mid ah, in meesha laga wada saaro. Okay, isagu marka taa khatar weyn buu wajahayaa markaan sidaa inuu ku sheego, waayo ciidanku inta qoriga wadata kaliya maaha, inta qoriga wadata maaha. Boqol baala baa laga yaabaa inay dagaal ku dhinteen oo weli mushaarkoodii u bixin jireen. Si markii loo eego, markii si loo eego arrinka kale oo indhaha daba socdana waa qoladan Habar Jeclo si daaqada looga saaro. Ciidan in la rajidgareeyo iyo inuu wax yiraahdo waxbaa idin kordhinaya la yiraahdo iyo qoladan Habar Jeclo waa in banaanka laga saara. Si arrinkaa loo sameeyo ayaa caawa waxaa looga garaad Kulmiye loogu yeedhay oo iyadan eeg wuxuu sameeyey maanta. Taliyayaashii wuu magacaabay. Shalay wuxuu lahaa ciidankan wax idin kordhinayaa, ayaan ka horreysay wuxuu lahaa waa idin qaramaynaya maleeshiyaadka. Caawana garaad Kulmiyuu kasoo hadalsiiyey. Marka waa filin ay shilayaan dowladdan Garxajis. Okay, ninkan hadalkiisa tirada badan oo uu leeyahay inqilaab baa soo socda, dowladdan Garxajis lagu majaxaabinayo. Runta haddaan idiin sheego, dowladdan Garxajis ma sii joogayso. Anigu hadda nin hartiyo halkaa idinkala hadlaya ma ahay. Haddaan idiin sheego, garaad Kulmiye howlahan uu wado ma sii soconayaan. Waydhe ninkan caqabado badan baa wajahaya, nin go'aan ka go'an karona ma aha. Meel baa tala dad u taalaa, meel baa loo waa la eegaya, rag baa eegayo baasha ka daawanaya. Maanta wiilkan Arabka oo magacaabay waa runtii daro walba halkaa u fadhiyo ka amar qaadanaya hadduu doono. Saad ma haysto, taliyaha saadka iyagu ma aha oo isuma magacaabin, afhayeenka ciidanka ma aha, abaanduulaha ma aha, intaba. Laakiin influence ciidankuma leh. Ciidan cidda ka amar qaataan waa la garanaya, waa xaqiiq wey. Isagu markiisii horeba, markii hoose hore wuxuu ku qaldanaa nin hadda iska dhigaya. Waxaan u malay reerkiisa waxba uma magacaabin, reerkiisa wax yar buu u magacaabay. Isxaaq wax ma siin, kuwa kaloo Ciidagalaha wax ma siin, odaygaa xiiran oo dhukuran oo baalkeerka joogu siiyey. Intii kale nimankaa kale ku tahay. May shaqaynaysaa marka? Ha shaqayso hadday rabto, laakiin waxaad moodaysaa inuu meesha magacuyaal yahay, odayaal wareerinayaan, loo jiifjiifo. Hadda qoladii Habar Jeclaha ku dheganoo waxay leeyihin taliyii baad noo diiday. Hadda iyagiina wuxuu afka u geliyey qoladii maareeyaha dekedda oo qoladii Ciise Muuse baa la rabaa in meesha laga saaro. Uu yidhi taasaan idin siinaya. Weliba kuwii reer Daahir baan u malayn inay yihiin kuu yidhi waa idin siinaya. Waa war saxa. Okay, isagoo marka iska ilaalinaya Habar Awal waa nimanka madaxda ah. Muuse wuu ka firfircoonaa ninkan. Muuse wuxuu kaga duwanaa, Muuse odayna lama tashan jirin, baashiisa siyaasadiisa inay adkayd maaragtay, lagama biqi jirin ama loogama cabsan jirin inuu fashilmo ama systemkiisu dumo. Laakiin Ciro uu cabsi iska daayay, 5 bilood xitaa ma gaadhayso systemkiisu. Runta haddaan idiin sheego, waay dheh, halkaasaad ka aragtaan ninkan hadda waa Garxajiskooda. Wuxuu ka cabaadayaa uu leeyahay wiilkan Arabka aad magacawday taliyihii ciidamadaad ka dhigtay, niman baa meel u fadhiya, korneyladii baa meel u fadhiyo, berri waxay leeyihiin intuba waa annaga, kabahana lagaala baxayaa. Xageed u cararaysaa marka? Taliyaha saadka ma haysid, taliyaha booliska ma. Midda kaleeto, markaad eegtid caqliga ninkan ku jira, masalaaha wuu iska joogaa, madaxtooyada ma joogo. Madaxtooyadu xitaa waa cidlo. Caawa haddii loo daarto waa loo daadan karaa madaxtooyada. Marka horta dowladdaas waa dowlad saqiirtay, way saqiirtay. Anuu runtaa idiin sheegaya, anugu kama rajo qabo inay meeshaas baashaas, wallaahi been idiin sheegi maayo. Haddaan sidaa u eego arrimaha oo ninkani galay iyo albaabada tirada badan oo isku dhex furay, markaad eegtid saameyn weyn waxa weeye bahashiisu waxa weeye gaari jid in loo sameeyo. Iyagu waxaa laga yaabaa inay wax badan, dad badan oo meelaha wax ka akhriyaya way jiraan, laakiin markaad si u eegtid, waayo wax badan oo qarsoon baa jiro hadda aanan idiin sheegin oo undercoverka ah waayahay. Marka Taliyaha ciidanka booliska ninka uu ka dhigay waa Ciise Muuse. Ciise Muuse buu wuxuu isugu daray arrimaha gudaha iyo maaraayaha shidaalka. Taa macnaheedu waxa weeye dekeda Berbera oo dhaqaalo badani ka soo galo, ama oday Muuse Cabdalle buu u dhiibaya ama qoladan Habar Jeclo, weliba Habar Jeclaa loo badinayaa. Qolada Ciise Muusena waa ku daysay. Marka waxa weeye dekedii saasay kaga quusteen. Waxaan ka warhayaa taariikhda ilaa iyo 94 iyagu inay ahaayeen, iyagana magaalada intooda badan degan, waana sababta taliyaha loogu dhiibay oo waraaba utaag weeye. Taliyo boolis yuu xukuma midna waa ku jirtaa meesha. Ninka militariga in laga qaado iyagana waxaa loo soo socdaa dhammaan hubkii ay Habar Awal haysay oo jiidaha yaalay, ciidamaa loo diyaarinayaa. Gaari kastoo ay lahaayeen ama gaari kastoo ay gacanta ku hayeen, afar wiil baa la saaraya oo kale oo reeraha kale ah si aanay hubkaa ula tegin. Waa macnaha, waana sababta looga qaaday taani meesha looga saaray oo boolis looga dhigay. Boolis macnaha waxa weeye shacab baa laga dhigaya. Waa bartii berigii hore Garxajisku joogeen baa lagu celiyey iyagii. Marka horta filim baa laysla ciyaarayaa. Waxani waa siyaasad, filin dheer baa meesha ka socda. Wallaahi filin dheer. Odaygan Muuse Cabdille siyaasadiisa ma xuma, laakiin cadaawad iyo balaayo iska hor keenay markii si loo eego. Iyagoo dhan ba hadda is wada haysta. Xil buu magacaabayaa, mid kale hore uu magacaabay xilka ku qabsanay. Hadda wasaaraddii arrimaha gudaha iyo amniga ee ninkii Ciise Muuse markii hore loo dhiibay, arrimaha gudaha isaga lagu hakiyey, amnigii odayaal baa laga daba magacaabay. Waa kuwan caawa Garaad Kulmiye la kulmayo, nabadda la leeyahay, guddigii nabadgelyada waa tii la magacaabay. Wixii oo dhan waraaba utaag baa laga dhigay, waa la kala furfuray. Wasaaraddii wax shaqaynaysa maaha. Hadda taliyuu magacaabay, nin Nimcaan la yiraahdo Arabuu magacaabay. Nuux Taanibu wuxuu uga dhigay la taliye. Kan taliyaha boolisku magacaabay, la taliyuu wuxuu uga dhigay ninka hore dabagalo meesha joogay. Waxaan iswada suranay maxay ahayd? Noloshayda ma aanan arag wasiir la magacaabo wasiir kale lagu lamaaneeyo, lama aynan arag. Mayagaa isbasaasaya, mayagaa isdaba socda, ma iswaardiye.